Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilahay wuxuuna soo gaarsiiyey ciiddii weyneyd, Ciid al Adxa. Dhammaan shucuubta Islaamka waxaan leeyahay hambaliyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu sanadkan sanadkiisa inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ummadda degmada Berbera. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca golaha deegaanka iyo magaca duqa magaalada Berbera, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan hambalyo u dirayaa ummadda reer Somaliland oon leeyahay ciidda ciiddeeda Alle subxaana watacaala inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo midnimo iyo walaalnimo iyo horumar. Sidoo kale waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland ee imanaysa caasimadda Berbera, soo dalxiis tegaysa, in ay dalxiisku u furan yahay, inaan soo dhaweynayno, laakiin inay jiraan dabaylo iyo khataro badan oo xagga badda ah. Waxaanu waalidka ku boorinaynaa inay mar walba ubadka la socdaan. Ubadku waxa weeyaan waxa uu Ilaahayna siiyey nimcooyinka ugu qaalisan. Marka inaanay ubadku keligood soconin oo ay noqdaan ubad la ogyahay oo waalidka wadaan. Waxaan ku adkaynaynaa inaan annagu mar walba soo dhaweynayno una diyaarinay dadkii ay hawshaasi khuseysay, laakiin mar walba waxaan ku boorinaynaa in ay ka taxadiraan, gaar ahaan waalidiintu. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.